Balanbaalis bay wateen, kuwo gari bay wateen. Xasankiisa wuxuu wata shimbir. Yaa waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahaa Xasan la iskale. Yaa sincad haa, kuwo kaloo kuwa waxaan arkaya sincad, sincad buu wataa lalahaa. Eber, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa dhammaantood waxaa waaye magacuyaal waaye, waa xisbiga Xasan Sheikh, dhammaantood magacyaalay ahaayeen. Marka wallaahi bilaahi talaa waa yaab, yaabka yaabkiisay dhaheen. Yaa aasaa meel kasta waxaa lagu soo dhejiyay Soomaaliya waa markii 59 year ago baa ugu dambeysay Soomaaliya oo codeyso shacabka Soomaaliyeed. Haa, JSP in uu guuleystay ayaa mar dhow dhawaaqay. Wakaas, wakaas, wakaas. Xisbi aan asaga ahayn ma soo baxaayo. Mawaalintiin idinka, mawaalintiin. Ani madaxaa igu soo xanuunay hadaayaan dhageystay oo fideoyaasha waxaa soo qaateen, raadiyaasha qaaraa soo qaatay, ma ogtahay? Aasaa waxaa meesha xisbiga Wadajirka iyo Nolosha ma ahayd, maxay ahayd, wax Cadaaladda iyo Wadajirka soo ma ahayn? Cadaalad meesha kala soo socotee. Maxay ahayd toole? Waa 15, lambar 15 ay wataan sooma? 15-ka, 15, 15, laba shan xabo markii la dhoo, markii la yeeriyo oo kii Xasan Sheikh ah hal xabo lagu soo dhexdara, ama lix xabo ama sagaal xabo markii la dhaho Wadajirka iyo Cadaaladda sooma ahayn? Anu maba fahmay, waxaan ku wareeray 15 basaan ka fahmaya. 15 waxaa laleeyahay sincad, sincad 33, sincad 33. Haye, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa. Wadajir iyo Cadaaladda. Haye, 15, lambar 15, Wadajir iyo Cadaaladda, Wadajir. Yaa Allaahu akbar. Jamaalo waa ku salaam, waa kaa qaaday. Walle iyo bille, balaayaa noo soo baxday. Yaa ma ujeedaa? Dhax ani waa iska fahmayba noo. 15, shimbirta 15 baa soo baxday. 15 jeer markii 15-ka la akriyo hal xaba laga dhex dusina aa laleeyahay Wadajirka iyo Cadaaladda, Wadajirka iyo Cadaaladda, Wadajirka iyo Cadaaladda, Wadajirka iyo Cadaaladda, Wadajirka iyo Cadaaladda si loo leeyahay ayaa hal xaba lasoo dhexgelina oo sincad ah, 33. Madaxaaba igu soo xanuunayba ani. Wax yaraa waxaan isiri bal fiirsa, bal waxa maanta ay dhoodhoobeen. Kolley, kolley, kolley doorasho ma aha tane. Tan doorasho inaysan kasoo socon cid walba way ogtahay, ku shuba inay tahay waa la ogyahay, soo maha? Waxaan kale oo xisbiyadan kale oo lagu kabaayana waxaa waaye, macnaha waa noo jila, waa noo jila, noo jila. Xisbiyadan kale oo maxay ta meesha ka buuxaan, balanbaalistan iyo balaayadan iyo garigan kuwa wata iyo kuwa libaaxa wata iyo waxaasoo dhan waa jilayaan, ma fahmaysaa? Laakiin xisbiga keliya ee isku caana shubay, ee isdooran rabo, ee rabo Soomaaliya inuu afduub ku qabsado waa Xasan Sheekh. Ma garateen? Haddaba waxaa ka yeeli lahaydeen idinka idiin taalaa Soomaaliya. Haddii digtaatarnimo la rabo dalka Soomaaliya in inta la kala jaro meeshaas lasoo fadhiisto oo la isku caano gediyo, waaba u jeednaa in la isku caano shubaaye. Soomaaliya kala tegayso, ma garateen? Soomaaliya wadadii ay ku kala tegi lahayd Xasan Sheekhaa hadda qaaday. Wadadii cagta saarayaan ku dhahay ee Soomaaliya ku kala tegaysay, si fiican u saaray wadada cagta. Marka waa arkaynaa, ku socda, isku caano shuba. Haa, wadada hadda aa ku socoto Xasan Shiiqow ha ka degin, isku caano shub, ku soco. Waa lagu jeedaa inaad isku caano shubaysid. Waxaan kale oo leedahay way ila tartamayaana, waa wax aad jilayso waaye, wax adi aada samaysatay waa oo jeebkaaga ah kala soo baxda. Ma annagaaba hal xaba ka naqaanaba waxa kula tartamayo? Bal Soomaaliya idinkaba aqli waa leedihiini. Bal Xasan Sheikh xisbiyadan uu meesha soo tubay, Hal xaba ma ka taqaanaa? Hal siyaasi oo caan ah muu ku dhex jiraa meesha? Waa maya. Marka aniga waxba igama gelin, aniga Maraykanaan ka joogaa. Soomaalida Soomaaliya joogto ayadaa laga rabaa inay maxay ahayd dictatorka iska qabtaan. Fikirkii Ismaaciil Cumar Geelle oo biyo ismarinin aa Soomaaliya loo soo raray, waana wadadii ay Soomaaliya ku burburi lahayd sida aniga ayla tahay. Waa qof walba oo aqli qaba oo Soomaaliya meel kasta oo joogaba dee waa arkaysaa, waa idiin muuqataa wadadii Soomaaliya ay ku burburi lahayd, ay ku kala tegi lahayd, ay ku kala go'i lahayd ayuu cagta saaray. Fikirkaasna waa fikir laga soo minguuriyey oo laga keenay hadda ka horaan sheegay. Ani maxaa idinku dhahay? Soomaaliya carar soo xasuusta, Jamaalaa ka jira umalaynaa dadka i daawan jiray waagii aan sheegi jiray ee aan idin dhihi jiray, maxay ahayd tolo, Xasan Sheekh carar ha ka kaco meeshaas. Hadda ka hor soo xasuusta, dadka i daawanaya meesha ha kusoo qoraan. Ani maxaa idin sheega hadda ka hor? Xasan Sheekh waxaa iri dalkan soo uga kaco waa adag tahay in qoorta laga soo qabto oo filada loogu galo oo xabad laysla dhaco in looga kiciyo ma sheegin ani, oo qoorta inta laga soo qabto banaanka lasoo dhigo filada loogu galo. Maxamed Siyaad Barre oo intaan ka awood badnaa oo ciidankan ogaanta haystay ba maalin cad ah magaalada Muqdisho laga diray. Xasan Shiiqo, shalay adaa dhehaysay, adigaa shalay waxaa dhehaysay xoog laguma haysan karo ee dowladnimada xoog laguma haysan karo. Waxaan kuu sheegayaa Maxamed Siyaad Barre oo kaa ciidan badnaa oo Soomaaliya oo dhan u talinayay oo ciidankii Afrika ee Lion Soomaaliya Afrika ka dhigay, ya ee Lion ay ahayd Soomaaliya, Lion of Africa, waxa loo kiciyey dictatornimay ahayd. Anaa kuu sheegayo runta, soo fariisa gambarka qagaaban. Laba teeram waa lagu doorta Xasan Sheikow. Haddii aad rabto xukunka inaad xoog ku haysato, Maxamed Siyaad Baraa fadhin lahaa. Anaa hadda kuu sheegaya, Maxamed Siyaad Barre ciidankaa ogaanto iyo quwadan ogaantuu haystay, diyaaraduu haystay. Hataa Maxamed Siyaad Barre miig saas u kacaysuu haystay aan ku dhahay, ma garatay? Miig saas u kacayso waxaan ku dhahay diyaarado uu haystay. Maxaa haysataa adi maanta? Ciidankaa ogaantuu haystay Maxamed Siyaad Barre maxaa lagu kiciyey oo shacabka loogu kiciyey? Waxaa la dhahay waa dictator, saasuu oga huleelay Soomaaliya. Maanta marka adigu isku dayeyso inaad dictatornimo ku qabsato adoo tabar yar, adoo tabar yar oo magaalada Muqdisho fadhidid oo weliba Shabaab kugu dhaxaysto oo geeska kale uu Shabaab uu joogo oo la ogyahay magaalada Muqdisho ay safe aysa ahayn, haddii maanta dictatornimo aada rabto inaad Soomaaliya ku qabsato, waxaan kuu sheegayaa si fool xun oo la yaabo oo la yaabo baa kugu dhici doonto. Wadadii ma aragtay Maxamed Siyaad Barre la mariyey miyay kula tahay adiga maanta in koob biyo laguu kabanayo? Koob biyo ama laguu kabanayo? Deg degaa lagaaga saaraa. Weliba filada madaxweynihii ugu horreeyey oo filada loogu galaad noqon doontaa. Dalaq inta loogu yiraahdo qoorta laga soo qabto. Aan ka baqaa dalkan fowdaha gelinin. Saaxiiba, wax ma kuu sheegaa? Ummadan Soomaaliyeed fowdaha gelinin, dalkan fowdaha u horseedin, dalkan meel xun ha geynin. Ma fahamtay? Haddeeraa fayowdahay, taladan dhulka iska dhig. Waxaan wax soconaya ma aha. Xasan Shiiqow, waxaa aad dhoodhoobaysid oo aad maxay ahayd rabto inaad caanaha isku shubto, cid kaa yeelaysa malaha. Maxamed Siyaad Barre ku qusqaada, Allah u naxariistee, kaa ciidan badnaa, Soomaaliya ka gees ka geesu u talinaya Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee. Maxaa loo kiciyey? Maxaa loogu kacay Maxamed Siyaad Barre? Haddii maxay ahayd sababta loo kiciyey Maxamed Siyaad Barre? Maxay ahayd? Adi maanta tabar maa haysaa aa wax iskaga celisid? Soomaaliya waa gobol gobol, ayada dhanba waa gobol gobol. Magaalada Muqdishoad fadhidaa oo weliba Shabaab kugu haysto.
Halihii yaraa oo lasoo yabyabayay oo afartii sanaba nin loo dhiibayay oo dimuqraadiyadda ahayd, ileen Maxamed Siyaad Barre wixii loo burburiyey oo dowladda Maxamed Siyaad Barre loo burburiyey waxay ahayd in afartii sanaba maxay ahayd tolay ay noqoto meerto, inay dowladnimadu meerto noqoto baa Maxamed Siyaad Barre dalka looga bixiyey oo loola dagaalay. Maanta marka ma waxaad rabtaa aqligaaga xunka ah iyo maskaxdaada yarta ah inaad ku qabsato Soomaaliya afduub ood magaalada Muqdisho xoog ku qabsato? Hayhaatay ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, dadka Soomaaliyeed aqoonaa u leeyahay buuxdo, ma garatay? Koob caano ah oo la fuuqsaday inaynan waxba kuula duwanaynaan ku dhahay. Si fudud oo yar oo fudud baa dalka lagaga kicinayaa, filadaana lagugu soo galaa. Warkayga ma ku dhacay? Haddaa dalkan taladiisa aad dhulka dhigi weyso, si fool xunaa lagaaga kicinayaa. Maanta meel ku qoro. Aqligaaga iyo maskaxdaada maanta wuxuu ku siiyey inaad xoog ku qabsatid. Midda kale, ma Soomaaliya, ma Muqdisha, ma Muqdisho keligeedba? Waa adiga Banaadir dadkii jooga isugu yeeray dhakaalay xoog igu codeeya. Maanta waxaan arkaya dad oo xoog lagu soo kaxiisanayo, oday waayeela oo waxaan arkaya gaari booliisa gadaashiisa uu taagan yahay aa arkay oo dhahayo xoogaa laygu soo kaxaysto, xoogaa laygu soo kaxaystayo, maxay ahayd tooley, xoogaa la igu keenay. Waa ku salaamaya hooyo aragsanay. Marka waxaan ku leeyahay, talada yaa iskaa hoos bixin. Maantay talo kula gudboon tahay, talo maantay kula gudboon tahay. Maanta maalin aa ka fool xun tahay adiga iyo kuwa kuu niikinayaba yaa ee sacabka kaa daba tumaayo, idinkoo fool xun oo qaaqaawan oo dharka laydinka dhigtay oo filladaas Soomaaliya ee 30-ka sano lasoo yabyabaayo ee Carta lagu soo sameeyey, mar labaadaa Carta u laabanaysiin. Runaan kuu sheega ani, boholyuu kaa tuurin ina Geelle, dictaatarka weyn oo Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti dhex fadhiyo oo 30-ka sano dictaatarka ah, fikir uu kuu soo dhiibay magaalada Muqdisho kama soconayaan. Lagama yaabanaan ku dhahay magaalada Muqdisho inay ka fulaan waxaasoo Soomaaliya laga fuliyo fikirka Ismaaciil Cumar Geelle laga keenay. Runaan kuu sheegaa, Xasan Sheeqow, runaan kuu sheegaa. Wallaahi been, wallaahi bilaahi tala, adoo soo jeedidaa riyoonusahay. War dadkan bahallo waaye. War Soomaaliya waxay ku dhaantaa walaalow iyo aan wada tashanno, waxay ku dhaanta Soomaalida malahan. Laakiin maalinkii afduub aad ula soo fadhiisato oo digteetarnimo ula soo fadhiisato, adoo fool xun aad ka kacee. Runtaa kuu sheega ani, adigoo fool xun oo tabar yar yaa waxaan ka baqaa fillada inta lagugu soo galo in lugta lagaa soo qabto, lagaa soo jiido. Lagaama yeelayo waxaad wado, isku caano shub lagaama yeelaayo. Ku quus qaada Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariiste. Digteetarnimadan dhaaf adeero. Haa, waxay Soomaali waxay ku mahmaahdaa hunguriyaa la yiri wax ka weyn haddii la geliyo waa dilaaca. 4 sanaad qaadatay, 4 sanana waa qaadatay. Afkaaga adaa waxaa dhehaysay xoog laguma haysan karo xukunka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adig kaa horreeyey markuu fadhiyey, waa adigii dhagaxa haysatay oo filada irideeda lagaa kicin waay, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xoog laguma haysan karo, hortaajiraa waayay, hortaajiraa waayay, xukunka xoog laguma haysan karo ninkii dhahay adi maahan. Hadda maanta marka waxaa soo dhejisatay qorsho digteetarnimo ah inaad adiga iska fadhido meeshaas. Yaa ku raacsan? Maamul goboleedyadii Soomaaliya cid ku raacsan malaha, banaankaa walaawada kala taagan yahay, ma garate? Wax maamul goboleed maanteeto u taagan oo maanta codayntii aad magaalada Muqdisho ee beenta ahayd ee Xasan iyo qof ahayd, wax la yaqaano, xisbi la yaqaano oo meesha taagan ma jirin. Waxaan xisbiyada aad ka dhigaysidoo adiga aad soo bacrimisay cidkaa yeeli mayso. Adeerow ha is ceebayn, adeerow ha is ceebayn. Haddee tale kula gudboon tahay, taladan dalka dhulka iska dhig. Aniga dadaan ogahay oon aqaano aa jooga Soomaaliya, dad bahalla ah hadday hal mar kugu kacaan, Ilaahay baan ku dhaartay, oradaad filada oga baxee. Dadaan ogahay ani Marka adeerow Xasan Shiiqow, talada yaa iskaa fara bixin. Haa, dictatornimo meeshaan lagama yaabano. Waa calaacashaasoo tinka soo baxday aan ku dhahay inuu dictator intuuna xukumo uu meeshaas noo fadhiisto, meeshii lagaa aamini lahaa ee fikirkaaga uu ka socon lahaa ayaa la rabaa. Yaa ku raacsan, adeer? Yaa waa cidda maanta fikirkan? Yaa waa cidda raacsan? Qof iyo cod xalaal ahaa waa la rabaa. Qof kasta oo Soomaaliya qof iyo cod xalaal ah oo ku shubasho ahayn, qof kasta oo Soomaaliya wuu rabaa. Hadda qof iyo cod xalaal ahaa la rabaa yaa, laakiin midda adiga hadda aa wadatid waaba loo jeedaabe. Qof kasta oo aqli leh wuu u jeedaabe. Ani saaka hadaaye markii oo la codeeyey waxaan isiri bal waaba intaasoo fiican yihiino oo guddoomiye kale uu soo baxee, bal fiirso. Waa fiirsada. Haddaan fiirsadaba 15 leeba ordooyaba, 15, 15, xisbiga Cadaaladii Wadajirka, xisbiga Cadaaladii Wadajirka, xisbi warqadii saas loo qaadaba, xisbiga Cadaaladii Wadajirka, xisbiga Cadaaladii Wadajirka, xisbiga Cadaaladii Wadajirka, xisbiga Cadaaladii Wadajirka. Markaan daalay oo madaxa xanuunaa waxaan iri, war waxaan qashinka ah wixii ay Soomaali sheegaysa iyo waxaan sheegayna waayaba waaba tuugo caadi ah isku caana shubayse. War almiina hataa xoogaa bal maa qarisiin, waxoogaa maa u yara kaadisiin. Hataa dadkan kuu codeeyo maanta meesha taagnaana waa ciidankii oo dhar shacab loo soo geliyo waa iyo shaqaalahaagi. Yaa kaloo kuu codeey? Waxba uma jeedinba annaga meesha. Kaamirada waxay soo qabata shacab yar aan u jeeday ani. War Soomaaliyeed, dadkii maanta lasoo dhigay miidiyaha ma dadkaasaa maxay ahayd toolay dad tiro badan ahaa? Shacabkii maanta aan arkaynay ma dad badanay ahaayeen? Ilaaha idinku dhaariye, shaqaalihii dowladda iyo ciidankiibaa codeeyey. Ma shacabaa u jeedeen, Soomaaliya? Ilaaha idinku dhaariyey, maanta ma shacabaa oga jeedeen miidiyaha? Ma shacabaa oga jeedeen? Ma shacab xoog lahoo badan oo tiro badanaa u jeedeen? Wax yar oo saf ku jiraan u jeeda ani. Ka sheekeehe adeerow, tan kuuma soconayso, tan lagama yaabanaan ku dhahay inay kuu socoto. Ha isceebeenin aan ku dhahay Xasan Sheikhow. Xasan Sheikhow, waxaa wadid wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Tanna waa la filaayay, qof kasta oo aqli qaba wuu filaayay waxaan inaad soo dhoodhoobayso oo aad dictaatorka laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle aad kasoo minguurinayso waa la ogaa, laakiin kuuma soconayso. Lagama yaabanaan ku dhahay inay kuu socoto, lagama yaabano. Waa habeenkii xalay ahaayuu tegayaan ku dhahay calaacashas tin amay kasoo baxee. Adeer, dadkaas aad dubatay ee dabka saaratay ee waxaan ku dhahay aad guryahoodii ka kicisay eed ka dhigtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada maxay tahay magaalada Muqdisho ku noolaa dhammaantood aad maxay tahay barakacayaasha ka dhigtay oo magaalada Muqdisho duleedkeeda ku baaba'san, lagama yaabanaan ku dhahay baaba'aas inuu kusii socdo ummadda Soomaaliyeed. Waa habeenka xalay ahaayoo tago inaa Xasan Shiiqow sii fadhisid ee dictator aa ahaatid oo sanad kasta adiga isku caana shubtid, lagaama yeelaa, cid kaa yeelaysa malaha. Adeer, ha isla goynin aan ku dhahay, ku quus qaado Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Maxamed Siyaad Barre ku quus qaado, saaxiibo. Waxaan ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre kaa hub badnaa, kaa maxay ahayd tolo dowladnimo badnaa, Soomaaliya oo dhan u talinayay. Waxaan ku dhahay maalin cad looga saaraan ku dhahay, maalin cad aa laga saarayaan ku dhahay. Saa waaba adigaas, yaa saa waaba adigaas masaakiinka ah ya ee magaalada Muqdisho Shabaab kula degan yahay oo la ogyahay inuu magaalada Muqdisho uu Shabaab kugula taliyo, uu dhinaca kale ka haysto Shabaab. Waxaan ku leeyahay adeerow, waxaan kuu suurtagelaynin baa wadaa inay kuu suurta gashana waa habeenka xale ahaayoo tegay. Hadda intay goorgoor tahay aan ku dhahay, tala kula gudboon tahay, tala intay kula gudboon tahay aan ku dhahay. Hadda waa intay tala kula gudboon tahay. Yaa wuxuu yiri rikoora ayaa rikoora rikooraan jebinay Soomaaliya 59 sano muu dhahay, ma aqaan, konton iyo waxaa ugu dambeysay 69-kii muu dhahay, ma aqaan, codayn mise 59-kii uu dhahay, ma aqaan. Aryaa rikooraan jebinay, aryaa rikooraan. Maxay tahay doorashadan halka qabiil ah? Qabiilkaaga lee waayaba waxa kuu codaynaya. Soomaali ma cidaada keliya, reerkaada miya? Mid kale ma Banaadir basaa laga codaynaa? Banaadir, magaalada Muqdisho bas maa laga codaynaa?
Bal adaan ku weydiiyey, mida kale, inaad isku shubanaysid saqiirka hadda soo dhashay, inaad isku caanashubaysid saqiirka hadda soo dhashaa ujeedabay, saqiirka hadda soo dhashay aa ujeedo inaa caano rabto inaad isku shubto, cid kaa yeelaysa malahanaa ku dhahay. Dictatornimo haddaa la imaatidna, wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, si fool xun aa uga baxaysaa Soomaaliya. Meel ku qoraan ku dhahay, meel ku qoraa ku dhahay, Soomaaliya si fool xunaa uga baxay. Xasan Sheekhow, anaa kuu sheegay runta, anaa kuu sheegaa. Goore goore intay tahay Soomaaliya intaysan kala tegin, Soomaaliya intaysan hog ku dhicin, waxaan ku leeyahay taladan dalka iska wareeji, adeerow. Talo fiican waaye, talo fiican waaye. Shalay adaa maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku lahayd hortaajiraa waaye. Ninkii shalay dhagaxa la taagnay iridda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu jooga aduu ahaa ee lagaa harsan waaye, ee lagaa shaqayn waaye, 24-ka saac dhagaxa la taagnaa, cayaal weere camal dhagaxa waxaa ula taagnayd inaad dictator noqoto, eed Soomaaliya sas inta u kala goyso, aad Al-Shabaab kuu codeysaa umalaynaa maanta. Hataa kaarka niiro waxaa siisa Al-Shabaabaa siisa. Al-Shabaabkii adinka maba laydinkala yaqaanaba, walaalaa tihiin, waa isku dhex jirtaan. Kaarka hataa waa u ogolaatay. Al-Shabaab kuu codeysaa umalaynaa maanta. Waxaa sheegaysa kolley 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 qasab waa kuwii saf ka taagnaa Al-Shabaab qayb ka miday ahaayeen, sababto ah waa ninkii dhahayaa tahay kaarka waxaa la siin karaa Shabaab, Shabaab way qaadan karaan. Ka sheekay. Calaa kulli xaal, Maxamed Siyaad Barre wuxuu lagula dagaalay waxay ahayd dictatornimay ahayd. Maanta sheekadaas haddaa la imaatid, waxaa ogaanaysaa adoo tabar yar in surka lagaa soo qabanayo, surka in lagaa soo qabto, banaanka lagu soo dhigayaan ku dhahay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee waxaa noqon doontaa surka intii laga soo qabto oo filada loogu galo, asaga dhan saas lasoo qabtaan ku dhahay, banaanka loosoo tuuro inaad noqon doonta u eg tahay. He, waxaa wada iyo webigayaa weyn, adeero. Sheekaha heesaabee war ma lagaa yeelayaan ku dhahay. Dictatornimo calaa cashaas tin ma kasoo baxday. Dictatornimo Soomaaliya kama soconayso, runaan kuu sheegaani. Waxaa wada waa dictatornimo, waa afduub. Yaa afduube? Yaa ka awood badan tahay? War Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, awoodda ogaantuu dalka Soomaaliya ku lahaa maalin cadaa banaanka loo saaray. Adigoo tabar lahayn oo waxaan ku dhahay afar xabo oo Al-Shabaab ee geesaha kaa taagan tahay, maxaa qaban kartaa? Intee gaaray? Intee orod ku gaaray? Saaka waxaan arkaya kiyo bayraqayaan ku dhahay, naagihiisi intuu soo kaxaysta dhaq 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 dhaq. Ma kuu hirgelayahay sheekadaas? 4 biloodaa kaaga harta xilkaaga. 4taas bilood xal haddaa u keeni weyso ummadda Soomaaliyeed ee xal la yaqaana aa banaankaa soo dhigi weysid, dadaa ogahay looma tilmaamayaan ku dhahay inay qadaadka kaa soo qabtaan ee banaanka kuusoo tuuraan. 4taada bilood ha kuu dhammaato oo sharciga ah. 4ta bilood oo sharciga hadday kuu dhammaato, qadaadkaa lagu soo qabanaa, banaankaana lagu soo dhigaa. Meeshaan waa qof iyo cad, qof iyo cad, qof iyo cad, qof iyo cod xalaal hadday tahay, haa, yes, of course, waa yeeli lahayn anaga. Qof iyo cod adi aada kusoo bixaynin haddaa noo sameyn lahayd, taariikhdaa kugu qori lahayn, baal dahabaa ku gelin lahayn. Waxaan dhihi lahayn madaxweynihii ugu horreeyay oo Soomaaliya ka fuliyey qof iyo cod, baal dahabaa ku gashan lahayn, taariikh lama ilaawaanaadna dhigi lahayd. Laakiin hadda isku caano shub waa, adeer, mana lagaa yeelaa isku caano shubka. Haddaa maanta adiga isa soo sharaxi lahayn, sharafaa lahaan lahayd. Haddaada isa soo sharaxi lahayn ee aad Soomaaliya ka fulin lahayd qof iyo cod, madaxweyne waxaad noqon lahayd taariikhda noo galay oo bahal dahabaa kugu qori lahayd. Laakiin nasiib daro, adigiyaa hunguri kaa weynaada, adeero, hungurigiyaa kaa weynaada. Laba teeran bismillaah intaa bismillaysato haddaad tiraahdo Soomaaliyay, ani qof iyo coda adiin sameynaa, anigana kuma jiro xisbi, xisbi waxa la dhaho iyo doorasho midna toona iskuma soo sharaxay, laakiin isdoorta idinka. Markaas madaxweyne kaala aragaa noqon lahayd. War waxaan ku dhahay baal dahabaan aan ku gashan lahayd. Laakiin haddeer adigayaa taagan bee Jag aniga haddana mar saddexaad hala i doorto. Aniga mar yaa ku aaminaya? Taladii dalka adaa gacanta ku haysatid, lacagtii adaa gacanta ku haysatid, dalkii waa xaalufisay, ummaddii ceeraa ka dhigtay, hantidii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd dhan waa xaraashtay, adduunkaa dayn u raadsatay, xataa daynaa qaadatay. Maalin dhaweyta waxaan arkaya la ansixinayo, lacag la ansixinayo oo aad rabto inaad ku gasho, ku kaambeyn garayso. Ummaddii Soomaaliyeed, qaranka, hantidii qaranka oo dhan waa xaraashatay. Shacabkii masaakiinta aheeda, maatida aheed, banaanka ay qaxooti ku yihiin. Waa waxaa hadda ku kaambeyn garaynaysa waa xaaraan, waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta, guryihii, hantidii qaranka ee dowladdu lahayd baa iibsatay. Ish macquul adeer? Ilmihii iyo cayaalkii iyo hooyooyinkii masaakiinta dhaxanaa ku dhacayso, Muqdisho duleedkeeda ay dhex fadhiyaan, waa qaxooti. Ka sheekay, qaxootiyaa ka dhigtay. Waxaa ku kaambeyn garaynaysana waa xaaraan. Mar saddexaad halay soo doorto. War waxaan suurtagal ma aha nimayo. Waxaan ku dhihi lahaa odaygaanow, haddaasaan kusii socotid, haddaasaan kusii socotid, meel xunay kula tegay. Caawa meel ku qoro, ani habeenay ii tahay, 4 saaco habeenimo ii tahay. Meel ku qorta, taariikh xun aa ka tegi doontaa, weliba si fool xun aa filada lagaaga soo bixin doonaa. Maxaa yeelay ani waa ogaa dadka magaalada Muqdisho degan. Dadka magaalada Muqdisho degan waa dad aan fowdo iyo dhibaato loo bilaabin waayo. Magarad ilma adeeradaa kama baxsanaysid, adiga iyo Sheekh Shariif baa isku kacaysiin. Aasaad magaaladaas waxaa rabtaan inaad fowdo ka dhigtaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa damcay inuu dalka ka qabto qof iyo cod. Markuu arkay inaysan suurtagal ahayn, fideogaas waa duuban yahay, waa yaalaa, waa rikoor, waa xeraysan tahay, waad soo daawan kartaa. Markuu arkay Soomaaliya inaysan qof iyo cod ka soconaynin oo laga soo horjeedo, oo laba mid inuu doorto ay tahay, laba mid inuu kala doorto, inuu ummadda Soomaaliyeed kala diro oo la kala go'o oo la kala dhinto, iyo in uu dictator camal sidaa aday hadda u dhaqmay sidoo kale intuu u dhaqmo, doorasho asaga isku caana shubaayo, uu mar labaad uu kusoo noqonayo, asaga uu og yahay inuu kusoo noqonayo, uu wadanka xoog uga fuliyey sida adiga hadda yeelaysidoo kale. Marka way u cuntami weyse Farmaajo. Wuxuu door biday inuusan dalka kala tegin, ayuu doorasho dadban yiri, orda aada doorashada dadban. Maxaa yeelay ani Soomaaliya inay kala tagta ma rabi. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano lasoo yabyabayay in la kala diro ayaan awoodaas maxay ta anoo leh oo qaban karo qof iyo cod ayaan haddana ka tanasulay. Fideogiisi Farmaajo way ku jirtaa, waa la hayaa, maantadanaa dhagaysanaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa qiiroonaysaa adiga dhan. Wuxuu yiri anigoo awooduu dhahay oo waddo dastuuriya ay tahay in aan qabto qof iyo cod, oo waddo dastuuriya ay tahay baa waxaan uga tanasulay si ayna Soomaaliya u kala tegin oo la ii dhihin madaxweynihii Soomaaliya kala diray. Sidiibuu madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhulka u dhigay talada dalka, una aqbalay ummadda Soomaaliyeed waxay ogol ku tahay inuu faraha oga qaado, dhaho haye qabsada doorashadii dadbaneed waa taasahay. Xasan Sheikh baa kusoo baxay. Xasan Sheikhow, adaa kusoo baxday. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gartay, haddaad garan weyday eed rabtid inaad digteetarnimo iyo edab darra aad ula imaato ummadda Soomaaliyeed oo kala dirto, waad orod gaaban tahay. Anaa kuu sheegay, meel lama gaaraysid. Xaqiiqdii waad fashilmaysaa. Maanta intan adoo ka tabar yar oo ka fool xun baa qoorta lagaa soo qaban doonaa, waadna arki doontaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qoorta inta lagaa soo qabta a banaanka lagu soo dhigaya. 4 biloodaa kuu harta. Meeshii May lagu gaaraan ku dhahay, 2026 May 15 meeshii lagu gaaro, Macsalaamo, waa laisku yaacayaa ku dhahay. Waa arki doontaa kuwa hadeertaan dhaq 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 dhaqda ku haayo. Kabtee ma aragta, karintee ma aragtaa ka dhacaysa. Dagaal xunaad gelinay dalka sidaad ku wado Soomaaliya, dagaalaad gelinay. Dagaalkaasna waxaa kaga faa'iideysanaya Al-Shabaab. Al-Shabaabaana qabsanaya wadanka oo ahayd dictatornimadan saa u socotid. Madaxnimadii maxay ahayd toolay hadda maanta guddoomiyaha la dooranayaa iyo maxay tahay guddoomiyada, maxaa la dhahaa, xaafadda maa la dhahaa, iyo maayarka magaalada la dooranayaa. Kabacdi say u socoto xildhibaanada la dooranaa. Xildhibaanada dee waa xildhibaanadaadii, waa mar horaa laalushti. Adigaa dhahaysid haye, mar saddexaadan madaxweyne ahay. Intaas adoo gaarinaaba dhulka shaarubaha lagugu soo xiraa. Caawa meel ku qorta, intaadan isku aana shubin aa shaarubaha dhulka lagugu soo xiraa. Ani waa kuu sheegay, haddaa ka tanasuli weysid ee aad sameyn weydo waddo iyo jiho ood u sameyn weyso ummadda Soomaaliyeed, shaarubaha dhulka lagugu soo xiri doonaa, waana arki doontaa. Qosolkan iyo niikadan iyo dhaqdhaqdan meelaa dhigayaan ku dhahay. Dadkan Soomaaliya la dhahaa, ummadan tuugmay wax ku leeyihiin, laakiin xoog waxba kuma laha. Annaga kuwa Jabuuti fadhiyo oo masaakiinta amaa noo malaysa, masaakiintan Jabuuti fadhiyo oo waxaan ku dhahay masaakiinta oo xaqooda soo dhacsan karin oo xooga lagu haysto oo afduubka lagu haysto, kuwaas maa u malaysa kuwa Muqdisho jooga oo indhaha fakiigsan? War wallaahi bilaahi talaayaan ku dhahay, saasay kuu leefayaanaan ku dhahay. Ma garanaysaa? Marka waxaan ku leeyahay taladan dalka dhulka iska dhig intay goorgoorta. Hee wallahi tala fiican waa ku sii, waa haddaa qaadanaysid, waa haddaa qaadanaysid. Haddaa diidana waa arki doontaa, waa doontid. Intaasaan ku leeyahay. Soomaalidan waxaan leenahay waa ujeednaa annaga doorashadan qofka iyo Xasan ah. Ummadda Soomaalida indhahay ku haysa, waa loo jeedaa, laakiin wax soconaya ma ahan. Wax soconaya ha lala imaado. Anaa isku caano shubaayo, dictatoraan rabaa, aryaa magaalada Muqdisho, aryaa qof iyo codaan gaarsii, aryaa waa isku caano shuba, waa wax kaa yeelayo male. Ma soconaysa sheekadaas. Sheeko soconaysa la imow. Laba mid waaye: ama dalka dagaalow galaa oo Al-Shabaabaa la wareegaya, ama si foolo xunaa lagaaga soo bixinaa adoo tabar iyo taag lahaynaan ku dhahay. Afartan xabo oo waxaan ku dhahay qabiilay u kala baxee, waaba ogtahay waagi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma ogeyno, ciidankiyaa qabiil u kala baxay. Nin walba qabiilkiisa qeybta uu kaga jiro uu kala baxayaa. Waa arki doontaa ciidamadan hadda aa sheegaysid waa wada kala baxayaan ku dhahay. Dagaal markuu bilowdo nin walba qabiilkiisuu aadaa, uu difaaca. Sheekaa ku haysa qarannimada dhanaa meesha ka baxaysaan ku dhahay. Asaa fowdo iyo dagaal iyo digdig iyo damdamaa la galay. Afartaas bilood aa loo dhakanooya, aa shib looyahay, oo afartaas biloodaa lagaaga leexanooya oo hadda kuu dhiman oo sharciga ah. Afartii bilood maalinkay dhammaato, jid iyo jiho haddaad diido ood sidan kusii socoto oo indha adeegan kusii socotid oo isku caano shubkan kusii socotid, ma soconayso. Xabaday tegay oo wallaahi ah, xabaday tegay, gafuurkaana la iskala dhacaya. Midda kale, laba degmo ood xaqirtay baa jirta iyo saddex maaqaan waxay tahay Garasbaaley iyo lagama codeynayo iyo Kaxshiiqaal ma laga codeynayo. Labadaas degmo ayagoo degmooyin ah baa la xaqiray. Sheekaa haysaa walaahi, maxay tahay waxaan? War magaalada Muqdisho naftirkeeda cadaalad loo sameyn inaan ku dhahay. Laba degmo iyo saddex degmo maaqaan waxay tahay waa laga tegay. 16 degmo bisaa codaynaysaa la dheh. Xaq Ilaahay miya waxaas? Ayadoo xaqdarro ee tahay oo la ogyahay inay xaqdarro tahay ah, haddana waxaa la dulmiyey magaalo, xaafado qaar baa la dulmiyey, degmooyin baa la dulmiyey oona kasoo qeybgelinba. Maxay yihiin marka sababta loogu doortay inay degmo yihiin? Maxay tahay oo loo dhahay degmaa tihiin? Marka waxaan sharci darrada ah oo qashinka ah oo isku caano shubka ah meeshay ka socon laheedaa la rabaa. Meeshay ka socon laheed ee laga fulin lahaa ee laga hirgelin lahaa aa la rabaa. Isku caano shub, isku caano shub, xoog weyn, xoog weyn, bararaq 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 bararaq. Aryaa waa isku caano shuba, Ilaahay ballankii waa isku caano shuba. Aryaa mahan waa iska sii fadhina, mahan waa iska sii hortaajiraa waaye. Adi naftarkaagaa dhehaysa hortaajiraa waaye.
Qaaba qaaba qaaba. Waagi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aad halkaas u gashay, dhuunta uu kaa shaqeyn waay, ninkii sida cayaal weeradii warafka la taagnaayaa ahayd oo jidka sas u taagnaa. Qaab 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 qaab. Haddana kuwii ayaga ahaayoo shalay toole adiga aad isla safnaydeen baad iska soo horjeedaan, waxaa u aqoonsan tahay cadow inay adig kugu yihiin. Calaa kulli haal, anigu aadan kasii tagaa, 4 saac iyo 10 daqiiqa ii tahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaa wada waxba kama jiraan, xabad kama jiraan. Soomaali iskuma raacsano, waa toogo, waa khaainnimo waxaa sameynaysid, waa boob, waa digteetarnimo, waa kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Xabba kama jiraan, shika haysaayaan ku dhahay, hal xaba kama jiraan. Waxaa meesha ku dhoodhoobaysiin adiga iyo xoogaa yaroo reerkaaga ah. Soomaaliya ma waxaa mooday afarta xaboo kuga cidda ahaa mooday? Saaka waxaan arkay afar nin oo isku reer oo hal reer kasoo wada jeedo oo hal meel isla codaynayo oo hal meel taagana arkay, afar isku reer ah oo hal jifadu asaga uu ka dhashay ah. Soomaaliya reerkaaga kaliya maa, adeer. Wadada waxaad kusoo fariisatay si sharciyeysan baad kusoo fariisatay, ma garatay? Baarlamaan Soomaaliyeed oo isku idil ayaa ku doortay oo kursiga kugu soo fadhiisiyey. Kuwii sharciga kugu soo fadhiisiiyey ee sida sharciga ah kuu doortay, kuwii ayaa waxay samaysanayaan sifo sharci ah ayay kaaga tuurayaan meesha. Ilaa aduu meesha iskama soo fadhiisanin, aduu meesha ma iska soo fadhiisatay? Soomaaliya oo idil baa kusoo dooratay, ma garata walaalo? Telefoon ma qabanayi, telefoon ma qabanayi. 4 saac iyo waxbay ii tahay, kasii dhici rabaa. 4 saaci bare ii tahay. Telefoon ma qabanayi, telefoon maba haya, xaan qabtaa? Telefoon maba hayibi. Waad waalan kartaa, waad waalan kartaa. Xisbigiisibaa soo gala. Maxaa u waalanaa ani? Waryaa, ani Mareykanaa joogaa, waa raaxaysanayaa, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee jiingadaha laga fiiqday, ee guryaha laga fiiqday, hantida la dhacooyay iyo afduubka ummadda Soomaaliyeed ee la afduubanayo, shaqsi Soomaaliyeed baan ahay. Xil baa iga saaran inaan ka hadlo, ummadda Soomaaliyeed u hadlo. Digteetarnimona ma soconayso. Maxamed Siyaad Barre wixii lagu tuuray ee lagu riday digteetarnimay ahayd. Tiina inay idiin hergasho ood Soomaaliya afduubataan waa habeenka xale ahaayoo tagay baan ku dhahay. Hunguriyaa la dhahay, hunguri wax ka weyn haddii la geliyo wuu dilaacaa. Laba teeran buu Xasan Sheekh qaatay, mar saddexaadna hayhaatay ka tahay. Aa waalan kartaa. Maxaan ka waalanaa ani? Maxaan ka waalanaa? Ummadda Soomaaliyeed ee la boobayo ee la afduubayaan diidayaa, digteetarnimaan diidayaa, edabdaraan diidayaa, lugooyada ummadda Soomaaliyeed lagu wadaan diidayaa. Shaksi baan ahay xor ah oo u ah fikirkiisa xor. Fikirkaygaan aniga soo dhiibtay, ma garatay? Ma fahamtay? Soomaaliyana wax iga yaala mala. Aniga Maraykanaan joogaa, saaxiib. Ummadda Soomaaliyeed u naxooyaa, masaakiinta ah 24-ka saac cagafta lala dulmarooyo, oo weliba gaar ahaan kuwa Muqdisho joogo. Yaa kaloo la dhibaa? Yaa kaloo la dhibaa? War magaalada Muqdisho duleedkeeda kuwa ku rafaadsan ee laga kiciyey wadankooda iyo dalkooda, inta laga bixiyey duleedka magaalada Muqdisho la geeyey, kuwaas waa ku raaxaysanaysaa miya? Waa rabtaa ina adeerka inuu dictator intuu noqdo uu ummadda Soomaaliyeed afgembiyaa rabtaa miya? Uu xoog ku qabsado. Laba teeram oo sharci ah ayaa u dhammaanayso, 5 biloodaana uga dhiman Xasan Sheekh. Labadiisii teeramna wuu qaatay. Dalkaana waxaa loo baahan yahay dimuqraadiyad. Afartii sanaba waxaa la rabaa inuu qof qabtaa la rabaa. Asaga naftirkiisaa dhihi jiray, jecelyaa inaan sii joogo, laguma haysan karo xoog. Asaga naftirkiisaa dhihi jiray markuu mucaaradka ahaa. Yaa ka qaylo badnaa Xasan Sheekh? Yaa ka cayb badnaa? Yaa ka aflagaado badnaa? Yaa jeceliyaa inaa sii joogo? Ariyaa maxay tahay maskaxdaada yarta ee gaabanaha kuu sheegtay shaata adiga kula ag inaad talatid? Ninkii dhahay Farmaajo ku dhahay asaga ma ahayn miya? Oo dhagaxa haystay oo cayaal weerada ahaa oo sas u taagnaa oo 24-ka saac qaylinay oo harsanin oo hoyanin ee Hotel Jasiiro waxaan ku dhahay sas u dhex taagnaa, asaga ma ahayn? Jeceliyaa inaa sii joogo way kaaga dhamaatay, ma sii joogaysid. Dimuqraadiyadaa loo baahan yahay. Afartii sanaba inuu ruux qabta waa sheeko haysaa. Walaahi ma jirtaan ku dhahay. Waa habeenka xalay ahayoo tegay. Waxaad noqon doontaa haddaad isku daydo inaad xoog ku haystid Soomaaliya madaxweynihii ugu horreeyey ee filada loogu galay ee qoorta laga soo qabtaad noqonay.
Sas lagu tuuraa maalin cad aa ku dhahay. Sheekaa ku hays wallaahi hadda intay goori goorta ayaa ku dhahay. Tala fiican la imo waa diidda ma aho. Qoorta inta lagaa soo qabta aa banaanka lagu soo dhigaa. 4taada bilood ha kuu dhammaato. Sheekaa ku haysa naq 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 naq. Kuwa u sabcinayana ee tuugada ahna waxaan ku dhahay indhihiina wax ku arki doontiin. Tuugee tuugada laga ahayn oo khaa'imiinta ah. Magaalada Muqdisho masaakiinta waxaa ku haysin cagafaa sas u dulmarinaysin ummadda Soomaaliyeed. Waa la idinka qabanaa, waa la idinka qabanaa dalka waa la idinka qabanaa, gacan biraana la idinku qabanaya. Ha sugi waayina le. Haddii kalena intay hadda goori goortahay waxaan dhulka hala iska dhigo, ummadda Soomaaliyeedna talada ha lagu soo wareejiyo. Waakaasaahe. Haddii kalena meesha saa u fadhisid qoorta lee lagaa soo qabanaa, banaankaa lagu soo dhigaa. Cid ku tuugaysa malaha. Shalay adaa dhehayso dimuqraadiyad waayo dalka, 4tii sanaba in si xor la isku doortaa la rabaa, 4tii sanaba in asaga afkiisa ka dhahay. Waata miidiyahay ku jirtaa. Haa, waa isku caanashuba, waa isku aryaa, waa isku caanashuba. Yaa kaa yeelayahe? Yaa kaa yeelaya? Cid kaa yeelaysa malahan, cid kaa yeelaysa malahan. Aan ku dhahay inaa isku caano shubtid. Sheekaa haysaa walaahi. Bal waa kaasaa isku caano shub haddii lagaa yeelayo. Marka damdamta iyo dhaqdhaqda yareeya. Waxaan wax idiin hirgalaya oo idiin soconaya ma ahan. Anaa idin dhahay idiinma soconayso. Waa diidnay, waa diidnay. Waxaan doorasho ma aho, waa afduub. Ummadda Soomaalida la afduuboyaa. Dictatornimo ma rabno, dictator ma rabno, ma rabno. Waa diidnay dictator. Sheekaa haysaa dhoq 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 dhoq. Maanta waxaaba iigu daran aryaa riko aranjibi, aryaa riko aranjibi, riko aranjibi, riko aranjibi. Qandhaq lagu qaloocan dheh oo qurun badan, xoog badana. Su u farxeeyaan la yaabayba. Mindhaa waxaa usoo caraftaa u maleynaa asoo mar saddexaad soo noqday. Maanta intuu labadii lugooda qalaacday saa isku daba dhigay, wuxuu dhahay aryaa riko aranjibi, riko aranjibi. Haddaa ahaan lahayd nin fiican, haddaa ahaan lahayd oo inaada adiga isu soo sharaxin, bravo, nin fiicanaaba ahaan lahayd bano. Taariikhda Soomaaliya ku xusi laheedaan ku dhahay. Haddaa adi isa soo sharaxi lahayn oo aad dhihi lahayd Soomaaliya isdoorta idinka, shacabkan taladii dalka shacabkan kusoo celiyey, anigana ma sharaxni, idinka isdoorta. Wallaahi bilaahi talaa weligeed inaana ku ilaawin. Wax allaaliya waxaad naga soo gashay waa ilaawi lahaynba. Waxaan dhihi lahayn maasha Allah, waa madaxweyne fiican, waryaada madaxweyne waa madaxweyne wanaagsan baan ku dhihi lahayn. Baal dahabaan ku gashan lahaynba anaga hadaa Soomaalinahay. Laakiin ay tuugow adaaba isu soo sharaxdaba. Aryaa laygu caanasho xaajirahe, mar saddexaadaan rabaa, mar afraadaan rabaa, aryaa mar shanaadaan sii rabaa, intaan noolahaan rabaa kursigaas inaan ku fadhiyo. Sheekaa haysaa, yaa kaa yeelaya waxaas? Turufadaas iyo baanbaantaas cid kaa yeelaysa malaha adeer. Waa idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xasan Shiiqow, waxaa wado waa waxaa eedeysid. Haddaa moodeysa adigii kuwa kuu sabcinayaba sheekadaas inay soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Waanu diidnay, waan kasoo horjeednaa. Afduub dooni mayno, dictatornimo dooni mayno, dalkayaga xoog in lagu qabsado dooni mayno, dhibaato in loo horseedo ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ayagaa dhibaato kasoo dhargi. Maanta dagaal iyo balaayo in loo horseedo dooni mayno, isku caano shub dooni mayno, tooganimo dooni mayno. Afduubka ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada af Soomaaliyeed inaad kusii wado aad rabto ood usii fadhido kursiga, maxaa kasoo reebaya hadda Soomaaliya? Ilaahay baa kugu dhaariyey, maxaa kasoo reebaya maanta haddii mar saddexaad lagugu soo celiyo? Bal Xamar maxaa kasoo reebaya? Magaalada Muqdisho maxaa kasoo reebaya? Ilaahan kugu dhaariyey. Marka way kaaga dhamaata abow, way kaaga dhamaataa ku dhahay. Waa habeenka xalay ahaayoo tagayaan ku dhahay. Waa habeenka xalay ahaayoo tagay. Calaa cashas amitin kasoo baxee adiga iyo kuwa kuu sabcinayaba si fool xun alla idinkaga kicinaa magaalada Muqdisho. Wallaahi bilaahi tallaahi, helicopterta xumeed oo qanaxa ahayd maaragtay aa ku duulayaan ku dhahaa, ku carare aasaad bog lahayd, meelaad gashaa la weyhaa oo cag dhigtay, meelaa gashaa la weynayaan ku dhahay. Helicopterta ureysa oo qanaxa ahayd tiyaad ku carare, aad fagatax ku leedahay.
Saa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxaan ku dhahay taan ogaantay Soomaali ku dhigtay. Waxaan ogaantuu hub haystay, waxaan ogaantuu ciidan haystay. Waxaan ku dhahay galab casar liiq buu ka duulay Maxamed Siyaad Barre. Ciidanka ogaantuu haystay, ka gees ka gees buu haystay Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay. Maxaa lagu buriyey? Dictatornimo. Inuu dalka iska fadhiyey bay diiday Soomaaliya oo la dhahay dimuqraadiyad baan rabnaa, 4tii sanaba in qof la doorto. Saasay dowladeedii ku dumisay quwadda lahayd. Ma adaa lagu daahaa marka? Ma adigaa lagu daahaa, Xasanow? Adimaa lagu daahaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badan aad jirti, nabadgelyo. Xasan Shiiqo waxaa ii muuqda halkaas laga soo qabta tunka ah inta lagu soo dhagay afgembi dhulka loogu tuuray. Soomaalida horta sideeda banaanba dharbaaxshaday ku kacdaa, moogta. Markuu hub arko, uu qoryo arko, uu arko adduunyo meeshaan cararayso, yaah, oo tignika uu arko, oo wax kala fagaartaynayo uu arko, oo qabshax mooryaanta indhaha gadgaduudneyd markii lasoo kiciyo, qabshax qabshax, markaasuu runta arkaa Xasan Sheekh. Markaasuu indhaha fax uu kala siinaa. Waa ogahay ani wax ka fulaysan malaha. Asoo leeyahay waryaa helicopterta iisoo diyaariy, aryaa waa cararaay, qaladaan same, Ilaahay ogyahay qaladaan same. Ahey, intaysoo kugu dhicin hadeertaan talada dalka dhulka iska dhig, talada dalka hadeer dhulka iska dhig. Nimanka indhaha cascasaa oo mooryaanta ahaa intaan lagugu soo kicinin. Hadda waxa lagaaga aaminsan yahay waxaa waaye waxaa haysataa sharci, 4 biloodoo sharciya haysataa. January maalintii la gaaro 4 months kuu hartay. 4taas bilood oo sharciga aa lagaaga aamusan yahay. Maalinkay dhammaata 4taa bilood aadna isbedeli weydo, waa arki doontaa Muqdisho waxaa ka dhaco. Adaa arki doontid. Dhaq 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 dhaqdaa ma soconayso. Habar kasta oo hadda qaylinayso, aryaa tigid Nairobi ii gooye, aryaa tigid Nairobi, meeshaan dagaala ka soo socdo. Habartaa xuntoo Jawaahir Baarqab laleeyahay oftada saas u kala qabanayso, ma aragtay markay indha gaduudiyaal aragto oo mooryaantii oo lasoo kiciyey aragto, oo waxaan ku dhahay qori iyo naf ee Soomaaliya isku bedesho, oo kuwii banaanka loo bixiyey ee guri la-aanta laga dhigay, qaxootiga laga dhigayna ay soo galaan, ay hubka qaataan, oo fawdo ay noqoto magaalada Muqdisho. Wallaahi bilaahi tallaahi wax kaa fulaysan malaha. Waagii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu fadhiyey waxaad ka cabsan jirtay ciidanka Eritrea, aad ka baqi jirtay. Waxaad dhihi jirtay, aryaa ciidankaas intuu noo keeno nagu qabanaa ninkaani waxay tahay waa aryaa. Waad ka cabsan jirtay ciidankii Eritrea lagu soo tababari jiray waagii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u joogay. Waad ka baqi jirtay, waa isku kaadin jirtay, aryaa wuu naqa qabana ama wuu naqa qabtaa aad dhihi jirtay. Marka wax kaa fulaysan malaha, Xasan Shiiqow.